War degdeg ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si toos ah garabka mucaaradka uga baxay kadib markii uu goordhoweyd soo dhoweeyey shirkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu 15-ka bishan iclaamiyey ee uu isugu yeeray dhammaan saamileyda siyaasadda. Mucaaradka oo xalay xilli dambe ku shirayna guriga Sheekh Shariif waxa ay soo saareen go'aan culus, islamarkaana shuruudo ayay hordhigeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu madaxweynuhu rabo in madaxda mucaaradka ay kasoo qayb galaan shirka uu 15-ka bishan iclaamiyey. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo markaan kala wareeg noqotay iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mucaarad ahaa oo markaan si toos ah usoo dhoweeyey shirka 15-ka bishan uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaanan faahfaahinta iyo warqadaha kala duwan ee Villa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda mucaaradka kasoo baxayba aanan dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa inaad marka hore muuqaalkan like saarto si uu saaxiibo badan u gaaro, una share garee saaxiibada Facebook kugu helaysay, saaxiibo sidaadoo kale u wanaagsan isla markaana xogtan u ogaada aynu u helno. Qaybta hoose ee commentiga, sidee u aragtaa in madaxweyne Farmaajo uu weli diidan yahay in madaxda mucaaradka warqadaha ay soo saarayaan inuu qayb ka noqdo, taa beddelkeedana uu isaga warqad gooni ah ama war saxaafadeed gooni ah uu bulshada usoo bandhigayo, isagoona diidan in madaxda mucaaradka uu ku biiro? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Soo dhawow daawade, xogta oo faahfaahsan ayaan kula wadaagaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay xafiiskiisa warqad ka soo baxday waxaa si toos ah loogu sheegay in 15-ka bishan markaasi magaalada Muqdisho uu madaxweynaha ku casuumay dhammaan saamileyda siyaasadda, ururada bulshada iyo sidoo kale bulshada rayidka ah. Waxaana warqadaasi lagu sheegay in looga hadli doono shirkaasi 15-ka Juun ee bishan ka dhici doona magaalada Muqdisho waxyaabo waaweyn oo hortabin u ah dowlad dhiska Soomaaliya, sida amniga Soomaaliya, arrimaha dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo laisku hayo. Warqadda shalay kasoo baxday Villa Soomaaliya laguma xusin cidda sida gaarka ah markaasi shirkan uga soo qaybgelayso, laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay in dhammaan bulshada rayidka ah, saamileyda siyaasadda iyo madaxda mucaaradkaba ay kasoo qaybgeli karaan shirka 15-ka bishan Juun uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh, isla markaana ka furmi doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kadib warqadii kasoo baxday Villa Soomaaliya ee shirkaasi ku aadanayd, waxaa xalay kulan deg deg ah yeeshay madaxda mucaaradka, waxa ayna ku shireen guriga Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Madaxda mucaaradka waxay lafagureen sida ay shirkaasi u wajihi doonaan, iyagoona aragtiyo kala duwan soo saaray. Waxay wararku qaar sheegeen in madaxda mucaaradka ay diidan yihiin in shir noocaas oo sidaas u weyn ay ka qayb galaan, taa beddelkeedana ay rabaan in shirka iyo ajendaha looga hadlayo uu madaxweynuhu caddeeyo, islamarkaana madaxda mucaaradka iyo dhammaan dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka shirka lagu soo casuumo. Warqada xalay xilli dambe ka soo baxday madaxda mucaaradka ayaa waxaa u qorneyd sida tan. Warqadii xalay kasoo baxday madaxda mucaaradka ayaa lagu yidhaahday: Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxa ay soo dhaweyneysaa gogasha wadatashiga markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay kuna mudaysan 15-ka Juun 2025. Haddaba, si looga miro dhaliyo gogashan, xalna looga gaaro hubanti la-aanta siyaasadeed iyo xaaladda murugsan ee amniga, siyaasadda iyo midda dhaqaale ee dalku ku jiro, madashu waxay ku baaqaysaa qodobadan soo socda. Kow, in gogashu noqoto mid wada hadal ah oo xal waaro looga gaaro khilaafyada siyaasadeed ee dalka, oo ay ugu horeeyaan dib u eegista dastuurka, doorashooyinka labada heer maamul goboleed iyo heer dowladda federaalka ah, loogana wada hadlo sidii markaasi dalka looga ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada ah. Labo, in ay noqoto gogol loo dhan yahay oo ay kasoo qayb galaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Saddex, in la caddeeyo ajendaha iyo qodobada looga hadlayo gogashan. Ugu dambayn, Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxa ay u taagan tahay samata bixinta dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, waxayna diyaar u tahay wada hadal dhab ah oo markaasi horseedi karo dowladnimo iyo qarannimo si dalka looga saaro markaasi hubanta la-aanta siyaasadeed ee uu haatan ku jiro. Sidaas ayay xalay markaasi uu ahaa war-saxaafadeedkii kasoo baxay madaxda mucaaradka ee xalay ku shiray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale, goor dhoweyd waxaa si toos ah u hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ka hadlay gogasha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu madaxweynihii hore ee Farmaajo waxa uu ku yidhaahday: "Waxaan soo dhoweynayaa mudaynta gogasha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in wadatashi qaran laga yeesho arrimaha masiiriga ah ee dalka, kuwaas oo ay ugu horeeyaan doorashada, arrimaha amniga iyo sidoo kale arrimaha dastuurka. Si gogashana ay mirodhal u noqoto, waxaan adkaynayaa baaqyada ku aadan In si dhammaystiran ay uga soo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland oo tabasho uga maqan madashii wadatashiga qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa inuu ka laabto tallaabooyinka halka dhinac ee khilaafka ka taagan yahay, kuwaas oo ay ka mid yihiin laalidda dastuurkii lagu doortay, ka shaqaynta shuruuc iyo guddiyo doorasho oo aan loo dhammaystirnayn iyo burburinta madasha wadatashiga qaran. Arrinkaasi oo caqabad ku noqonaya dowlad dhiska iyo wada shaqaynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayuu yidhaahday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo isagu waxa uu diidan yahay inuu ku dhex milmo madaxda mucaaradka, waana midda keentay in marka madaxda mucaaradka ay hadlaan saacado kadib oo isna warqad soo saaro, isla markaana uu ku dhaliilo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida uu u qabsoomi doono madashan gogosha ah ee uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-ka bishan ka furmi doonto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, walow aan ilaa iyo haatan la haynin maamulada Jubbaland iyo Puntland. Warar aan helnay oo sidoo kale hordhac ah waxay sheegayaan in madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ku kulmeen magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya habeenkii xalay ahaa, waxa ayna ka wada hadleen sidii ay qayb uga noqon lahaayeen dagaalka lagula jiro dowladda Xasan Sheekh. Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waxay iska kaashanayaan sidii uu Xasan Sheekh markaasi booska uga bixi lahaa, taa beddelkeedana waxa ay beerinayaan islamarkaana ay shidaalinayaan madaxda mucaaradka ee xilligan ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xaalad siyaasadeed ee Soomaaliya sidaas waaye. Waxay kasoo kordha iyo madashaasi haddii ay qabsoonto iyo haddii ay suurageli weysaba, wararkeena iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan like garee, share garee, saaxiibadaada la wadaag. Nabadgelyo.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.